Kulan saddex geesood ay maanta ku yeesheen xarunta Baanka Dhexe ee Hargeysa guddidii u dhowaan u magacaabay Madaxweyne Silaanyo dabagalka fulinta awaamirta xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka sariflayaasha Hargeysa iyo ganacsada qaadka ayaa lagaga hadlay fulinta go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, iyagoo faahfaahiyey go'aamada shirka ka soo baxay.
Waxaanu maanta sii ambaqaadnay qorshihii aanu kaga hortegaynay qiimadhaca shilinka Somaliland oo haddaan soo kooba ah saddex qodob. Mid waa kow, waxaanu la kulannay ganacsatada qaadka annagoo heshiis isfaham isla meel dhignay. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha baanka, insha Allah Cabdullaahi Kariim. Waxaa isaguna dhinac ah sariflayaasha ka ganacsada suuqa isku bedela shilinka Somaliland ama iyo shilinka doolarka, lacagta doolarka ah, kuwaasoo iyaguna saamayn ku leh digreetadii la soo saaray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray iyo go'aankii guddiga kalfadhigii aan caadiga ahayn golaha wasiiraduba.
Dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6800, gacanta dambe waa 7000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya hay-adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas.
Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta shilinka. Marka ganacsatadii oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxay nala qaateen inay iyaguna shilinka ku iibiyaan.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin u hadlay sariflayaasha Hargeysa iyo ganacsada qaadka ayaa sheegay inay qaateen go'aamada xukuumadda, islamarkaasna ay fulinayaan.
Annagu aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaananu aragnay annaga taasi inay maslaxad noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hadduu qiimuhu kaco annaga waxba danoomaha, qiimaha jaban baa annaga noo wanaagsan. Aad iyo aad baanu aanu u taageersannahay, soona dhowaynaynaa. Xukuumaddana waxaan ka codsanayna inay noo soo dayso inamada naga xidhan ee maalintii horraysay ay qolaha ammaanku, hay-adaha ammaanku ay xidheen.
Anigoo ku hadlaya afkii qaadlayaasha Somaliland, waxaannu la qaadannay go'aankaa madaxweynaha digreetada uu ku soo saaray ee naloo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay qaadlayaasha oo hayn jiray kaashka Somaliland.
Xasan Galeedh, Horn Cable TV, Hargeysa.